Walaal Mustaf, waa mahadsan tahay adigii badda Hiiraan Weyn. Haddii aan si kooban degmada Maxaas warbixin kaaga siino, Maxaas horta waxa ay ku sugan tahay hadda xaalad caadi ah oo haddii qof bini-aadina haddii tilmaam la yiraahdo waxba lagu tilmaami karaa. Xaaladda Maxaasada waa xaalad amniga Soomaaliya hadda ka jira amniga ugu wanaagsan. Waxyaabaha qofta bini'aadinka u wanaagsan ay ku seexan kartana waxay iyadu shaqaysatay waaye. Maxaas amni ay iyadu suga hayso, gacmaheeda ku sugayaan, dadkeeda, shacabkeeda iyo ciidamadii hore u joogo dowladda kuwa maanta yimidba intaba ay isku kaashanayaan ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo Maxaas ay ku sugan tahay xaaladeedu dhammaan deegaanada Maxaas ka tirsan goob cadowga uu joogo ma jirto. Goob oo cabsi hadda ay ka jirto deegaanada degmada Maxaas ka xeeranana ma jirto. Dhanka amniga haddii aan kaala hadlana waa kusoo dhow.
Degmada Maxaas maalmo ka hor waxay soo guuray ciidamada Etoobiya oo ka tirsanaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Yaa hadda ku sugan oo amniga degmadaasi gacanta ku hayo?
Waa mahadsanta walaalkii. Maxaas waxaa hadda ku sugan degmada dadkii ku noolaa degmada oo Ilaahay makaniyey oo awalna ku sugnaa jiray Etoobiya intuu joogay iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambaysayba. Waxaa weliyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xireynta la dagaalanka argagixisada kuna asteysnay degmadan inay gacmahooda ay ku xoreysteen.
Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kale ee deegaanka ayaa sheegtay in ay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab xaggee u jiraan degmadaasi? Dadka qaarkood waxay soo warinayaan cabsi ah inay Al-Shabaab mararka qaarkood ay soo weerari karaan degmadaasi.
Waa mahadsantahay walaalkay. Degmada horta sida aan horey kugu sheegay, guud ahaan meel baktin cabsi Shabaab ka jirto ma jirto. Wax la kala sheeganana ma jiraan. Ciidamada dib u xireynta degmada Maxaaseed difaaca indhaha hore ciidamada qalabka sida waa ciidamadu xarun degmada ka degan yihiin. Inta degmada ee Shabaabku uu wadamada nooga diriska uu joogo, xuduudkana ciidamada deegaanka dib u xireynta ku sugan. Amni la kala sheegtaa ma jirto, waa la iskaashanayaa. Iskaashigaasaana ka dhexeeya ciidamada dib u xireynta deegaanka walaalkay.
Waa garta. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa wadeen oo aada la qaadanayseen dadkii deegaanka iyo odayaashii dhaqanka oo aad kala hadlayseen bal sidii loo sii xoojin lahaa amniga guud ee degmadaasi. Bal maxaa ka soo baxay kulamadii ugu dambeeyey oo aada la qaadatay dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Kulamadu horta dhowr qaybood uu ahay, dhowr wejina waa kala ahay. Kulanka dhanka amniga haddii aan kaa warbixin kaaga si gooban kaaga siiyo, waxaa ka soo baxay waa la dhihi karo, la taaban karo wax qurxan, maadaama dadka meesha jooga ay yihiin dadkii iyagu deganaay meesha Alla ku makaniyey. Itoobiyaankana waqtiyadii oo meeshan soo degay awal, Al-Shabaabkana markii laga xoreynayo waddanka ee aheeday, waqtiyada dambo Al-Shabaab iyo dadka deegaankana way kala dhinteen. Itoobiyaanka baahidii inay deganaadaan Maxaas ee loo qabayna waa laga gudbay. Etoobiyaan nabad dhalin ahaa, nabad ilaalin, ciidamada lama dagaalayn, xarun ay ka degeen. Warar gaar ay qaadeen hadda 14 sano ay ku sugan yihiin ay Maxaas ka qaadeen iyo cadow ku qaadeenna ma jirin. Weerarada dowladda iyo ciidamada waxaa iskaashanaya ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Haddana amnigii si buuxday u sugan karaan. Weeraradii iyo wax kastoo khatara oo imaan karana way u babac dhigi karaan, si haddii aan dadka wax gaar ay hadal hayaan oo in Shabaab la iska celiyi karo, awalna la iska celiyey, haddana loo diyaar garoobay. Xuduudka degmaduna uu xiran yahay. Qayb ka mid a xitaa ha noqoto 1 kilomitir degmada annaga aan joogno cabsi kama jirto. Haddii ay dhacdayna la isweydiiyo, waxaan ugu jawaabi karnaa annagu dadka aan mas-uul ka nahay maamul ka ahaan, shaksi ka mida, xubin ka mida xitaa kama bixin degmada intan hadda annaga meesha joogno. Anigaa 3 maalmood oo safar shaqaa Beledweyne ku joogay, waana soo laabtay, hadda waan ku suganahay. Si nabadgelyaan dadkeen ugu seexanaa intan difaaca annagu aan ku ognahay. Si kasta annaga cadowga khatar kasta oo ka imaan kartana waa kasii baaraan degnay. Intuu cadowgu waddan naga soo geli karo, intuu hadduuna soo gala oo dhaawac.
Dhib noo geysan karo. Intaasoo dhan waa ka diyaar garownay. Inta gurmad anagu heli karna, inta cadowga gurmad heli karo, waa isku darsanay. Inta wada annaga noo furan iyo intaas iga furan waa isku darsanay. Waakii wax walwala Maxaas lagama qabo. Qofka maanta baxdoo shaqsigana ma jirto, mas-uul iska dhaaf.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.